Qaybsiga wadanka iyo xaaladda taagan iyo waxa dowladda loogaga fadhiyo iyo inta badan waxa badi ay ka hadlaan siyaasiyiinta ayaan jeclaan lahaa in arrintaasi aan codkayga maanta ee dowladdana aan gaarsiiyo, shacbiga Soomaaliyeed ee na maqlayana, ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, ayagana inay ka markhaati noqdaan.
Maxay tahay marka waxa ay siyaasiyiintu ka hadleen?
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed badi way hadlaan, dowladda dad dhaliilo way jiraan, dad taageerana way jiraan, laakiin xaqiiqada ee dhabta ee u baahan hadiiba laga hadli lahaa ee wadankana ee waxyaabaha jira ee ciladaha ee ay noqon lahayd mid dawo u noqota cadaalad darada baahsan ee meel weliba gashay, ee haddii ay tahay siyaasadii, amnigii, dhaqaalihii, bulshadii, oo nidaamkii awalba xataa iska qaabka darnaa ee 4.5-ka, in kii xataa cadaalad daradii ee xaq maahane ama xal maahana xalaa la doonayaadii ee lagu gaari waayey, ayaa maanta waxaa sii batay dulmigii iyo cadaalad daradii ee weliba si gaara ugu habsatay beelaha ee aan inta badan dowladnimo la'aan aanan noolaan karin ama dowladnimo jacaylka ku aanbaxay, ee intii la doono oo ay yihiin kuwa dulmigaasi lagu sameeyey ee dhammaan meelaha dowladda ee ayada ee muuqaal ahaan ee layska dhex arka muraayadda iyagay ka maqan yihiin.
Xildhibaan, waxaad taabataa meesha adiga sida goonida kuwa xanuujisay oo markaas aa cadaalad darrada ka tabanaysid oo kuu muuqata adiga.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, dowladda federaalka waxaan shaki ku jirin wixii ay qabatay in la xuso ay mudan tahay. Tan ugu dambayso, ciidamada qalabka sida ee maanta ee iyada ee mushaharkooda ay usii laba laabaysa, sidaas oo kale ee mushaharka joogtada ee maanta ee ay shaqaalaha iyo ciidamada ee bisha ay ku qaataan, gudaha kale ee dhinaca iyada kale ee siyaasadda arrimaha dibadda ee la taaban karo ee dowladdu ay samaynayso. Laakiin waxaanan weli muuqanin cadaaladii oo loo baahnaa iyadana kaalintii dowladda ay qaadan lahayd inay iyadana banaanka soo dhigto. Sababta markaan saa aanu leeyahay, markaad safaaradaha dalka aada eegtid, markaad adiga aada eegtid hay-adaha dowladda ee magacaabista la samaynayo, markaad aragtid dallacaada ciidamada iyo taliyayaasha la magacaabaya iyo hogaamada ciidamada, marka adiga aada eegtid ee agaasimayaasha guud iyo ee maaragtay saraakiisha sarsare ee laamaha dowladda iyo meel allaale meesha adiga ay isu qabanayso gudaha iyo dibadda, waxay noqotay meel dad gaara oo weliba kuwa hadda sii qaylinaya ee weliba inay ayaga 90% iyaga loogu roonaaday. Kuma dhisna nidaam federalism ee la dhihi karo maamul goboleedyada xataa caynkaasay habdhaqankooda ay u badan yihiin.
Okay, xildhibaan, waxaan rabnaa inaa caddeyso qolada ku dulman nidaamkaas.
Kuwa aniga aan matalayna ee ugu horeeya ee Soomaaliya o dhanna ay taqaano, laga soo bilaabo tan iyo gobolada Hiiraan ilaa iyo Jubbooyinka, maanta ayaga ay daadsan yihiin ee wax soo saarka tira koob ahaan iyo taya ahaan ee ummad ahaan iyo marka ayaga ee la fiiriyo gobolkan Banaadir xataa baaxadda ayaga ay kuleeyihiin deegaan ahaan, dakhliga dowladda soo gala inta ay ka bixiyaan, difaaca dalka qaybta ay ka qaataan. Weligayga kuma hadlin afbeeleed iyo wax la mid ah, laakiin cabashadooda oo aan huri weynay oo meel weliba ayaga ay ka qaylinayaan, oo haddii ay yihiin saraakiishii ciidamada, hadday yihiin hogaamiyada, haddii ay yihiin dhinacii waxbarashada, haddii ay yihiin dhinaca horumarinta mashaariicda, haddii ay yihiin sida guud ahaan safaaradaha ee ayaga ay u howlgalayaan. Hal safiiro ay qabaan oo loo magacaabay berdhaweyd hal sano ku dhawaad, xataa meel asaga in loo diro oo la yidhaahdo halkaasaa loo maaragtay farta loogu fiiqay ee maaragtay ha uu howl tago xataa ayaa waxaa laga waayay dowladii dhexe. Hal iyo laba maaha, weliba dadka lagu tilmaamo dowladda inay si indhalii u taageeraan baa laygu tirinaya, laakiin wax la qarin karo maaha cadaalad darada baahsan ee jirta ee u baahan inay dowladda deg deg wax uga qabato.
Xildhibaan, soo dad adigu aa ka mid tahay kuma matelaan marka nidaamka oo inaa caddeydo kuma fiicna dadka aad ka tirsanayso cadaalad darrada ee markaas aad leedahay sadbursi ayaa ka jira.
Adeer, Soomaaliya maanta afar beelood iyo bar baa la yidhi waxa ku qaadata, ayadoo wax Ilaahay bar ka dhigay aanan jirin ee la wada siman yahay. Waxaanan cadaalada ka dhex jirin xataa beelaha ee ayaga.
Waa buuxaan la yiri ee 61-da kursi kule baarlamanka oo ayaga ay ka wada siman yihiin ayaa dhexdooda qaar baa sidii 0.5-ka si ka hooseeya ay cabashadoodu ay tahay. Afarta beelood oo waa kuwa waaweyn la yidhaahdo ayaa qaarna waxay noqdeen kuwa iyaga tashada, kuwa waxay noqdeen kuwa lala tashada, kuwa waxay noqdeen kuwa laga tashaday, kuwa waxay noqdeen kuwa loo tashaday. Marka beelaha ee ugu liita ee la oran karo waa kuwii nuska laga dhigay ayaa ayagana cadaalad darada tan ugu xun ayaga xataa dhexdooda ayaa laga sameeyaa, ee ninkii la doonana wixii la doono oo loogu beegaa suuska, ninkii la rabana ee aan haba yaraatee waxaa la yidhahdo mas iyo maaragtay muggiisa aanan laga siinaynin awood qaybsiga dalka. Waanaad garan kartaa meel weliba oo maanta haddii isha lagu qabto dowladda waxa ay samaynayso, tirakoobyada ee maanta ee ayaga ay jiraan, shaqaalaha dowladda, dhinac weliba waxbarashada, mashaariicda horumarinta, waxyaabahaasoo dhan. Mar haddii ay bilaabatay federalismna la yiri wadankana awood qaybsi, dadka qaylinayana waa dad quraac, qado, casho inta iskugu daray oo ice creamkii uu qaylinayo. Dadna quraacdii baaba loo la'yahay oo si ayaga ay af bilowdaan xataa ayay khaati ka taagan yihiin.
Xildhibaan,
marka dadka kale sidaasay ninkii qaylinaya in la quudiyo keliyay noqotay.
Dadka kale oo markaas aad ku tuhmaysa in ay sadbursi ama aan ka awood badan yihiin, ayagu ma qaylinayaan. Dadkan adugu aad u qaylinaysid yay tahay cidda sida gaarka ah ay ugu tuhmayso in sadbursi ay ku haydo?
Waa dadka aanan ee fagaaraha ee aanan lasoo taagnin qaylada iyo indha adeega iyo sadbursiina raadinta ee dowladnimadana ayaga ee taageerada ay ku taageerayaan ay tahay ee inay dowlad xumo ay dhaanto dowlad la-aani, ee aaminsanaantooda nabadda iyo ee u hogaansanaantooda ee nidaamka dowladeed ayaa waxay ku noqdeen dad ay iyaga noqdaan dad lagu xaqiro oo aanan ku qaadanin wixii ayaga ay lahaayeen, ama tiro ama tayo ama deegaan. Waxa laysku tixgeliyey ee adduunka waa labo: ama qofka tira ahaan, tira koob waa majority ee in la yidhaahdo, ama waa minority.
Nidaamkan
yidhaahdo deegaanka uu degan yahay, size of land, ballaciisa, intaasoo gobol, intaasoo degmo ayuu degaa. Wax maanta nidaam ee la raacayo ee dhisan ee la leeyahay dadkaasi waa laga tira badan yahay iyo dadkaasaa tira badan ama deegaamada dadkaasaa gobollo badan iyo deegaamo badan iyo tuulooyin badan ku nool ma jirto.
Xildhibaan Dalxa.
Si adigaad aragtid, dad aanan tuulooyin iyo deegaamo oo ayaga meel loogu hagaago aanan lahayn ayaa waxay haystaan waxa aanan haysanin kuwa meelo badan ee deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo populationkooda, ayadoona laleeyahay wadanka federaal baa ka jiro. Dakhligana marka laga xisaabtamo, dadka soo gelin kara 10 milyan ee maaragtay, ama haddii ay noqoto $10,000 daily oo canshuur ama 50,000 ee ay bixin karaan, haddii maanta nin aanan $500 ama 200 aan kasoo xaroonaynin ee intii la doonana ee darajo ay qaataan laftirkooda, qiimaynta noocaas oo kale waxay ku salaysan tahay la garan maayo.
Xildhibaan Dalxa, ee nidaamka
Waayo, waxaa lumay nidaamka awood qaybsiga ee lagu qiimayn karo bulshada Soomaaliyeed. Mana aha wax maanta loo eegayo wax la raaci karo oo la dhihi karo ama waa majority ama waa minority, ama la dhihi karo ama waa dakhli ama waa difaac. Labadii kulli waxay noqotay ninkii la rabana in loo beego, ninkii la rabana in laga rogo.
Xildhibaan. Xildhibaan, soo koobna, nidaamkan markii la qaadanayo fursad ma u
Rabaa inaan ku baraarujiyo in nin weliba kii badnaana badnaantii wax lagu siiyo, kii yaryaraantii wax lagu siiyo, cadaaladana ay shaqayso. Haddaana cadaalad jirin, waxa iska daba wareega dan keenayana dulmiga weeyaan.
Aan soo koobna, xildhibaan, nidaamkan markii la qaadanayay fursad ma u weydeen inaad ka doodaan?
Nidaamkan meeshuu kasoo bilowday KNN waad ogtihiin. Maalintaasi warlord-aha adduunka oo dhan ee wada haystay, ninkii hub leh oo markaasi xoog leh ayaa laga baqaayay oo lagu qancinayay beeshiisa in ayaga ay noqdaan kuwa markaasi lagu tixgeliyo.
Ma weyse jirin markaas
Maanta ma taalo awoodii oo hubka isku muquuninayay iyo maaragtay ee wixii shalay jiray. Maanta dowlad dadka ay u wada siman tahay ee aanan qori caaradii ee laysku tixgelinaynin ayaa wadanka taagan ayaa joogta.
Xildhibaan,
Ana haddii la waayo in laysku tixgeliyo oo codkii one man one vote oo laysku tixgelin lahaana heelheel uu ku jiro, cadaalad darada miyaa weligeeda lagu wada jirayaa ilaa laga soo bilaabo maamul goboleedyada oo mid mid kasta midka kale hadaad adiga aad maanta aad daawatid Cadaalad darada ka jirta waxaad arkaysa dadaanan deegaanba ku lahayn inay ayaga maamulka meesha ay kaga jiraan ay tahay fooda, dadna aanan laguba xusin. Dowladii dhexena tabtaas iyadana saameynteeda ay ku yeelatay oo ay noqotay Dad maaragtay inay meesha inay soomaalinimadaba maaragtay inay wax ku leeyihiin aanan moodin inay meesha ay ka muuqanayaan.
Xildhibaan Dalax. Xildhibaan Dalax, waxaa sheegtay in la kala badsaday safaaradahoo kale iyo ciidamada saraakiisha. Ma waxaa jira madax hadda joogta oo dalka ka talisa oo aad ku eedeynaysaan marka sadbursigaas?
Aniga horta markaan dowlad khalad in layska fahmo waxaa ka sii daran ee garashada dowladnimo horta oo la garan waayo. Dowladi dadka ee ayaga u matala hogaanka horta ayaga waxay ka yihiin, haddii cadaalad daro la sheego, kuwa ayaga number one ee ayaga ee lagu tirayo. Laakiin waxaa kasii daran dadka Soomaaliyeed ee cadaalad daradaasi ee ayaga u sacabtumaya ama golayaasha dowladda ka tirsan ee weliba ayagoo dad haysta fursado oo aanan inta kale oo aan weligood hataa oo aanan urinin, haddana inay ayaga usii qaylinayaan sadbursiine, ayagoo dadkii kale Soomaalida ee walaalahooda ah ee aanan u eegin inay dulman yihiin, in xaqdara lagu hayo, oo aanan odhanaynin: "War dadka miyaanan Soomaali ahayn, wadanka wax ku lahayn? Miyaynan annaga dad annaga nala mid ah ee wadanka ayaga waxa annaga ee naga go'o ayaga ka go'aysa aanan ahayn, oo aanan xaqaba isu tusaynin oo cadaaladda Culimo yahay, hadduu uu waxgarad yahay, hadduu uu oday dhaqan u yahay, hadduu bulshada qaybaheeda kala duwan mid doon uu ka tirsan yahay, cadaalad daradaasi uu ku raaxaysanayo ee ummadda lagu samaynayo, asagana ee sii doonayo weliba in loo sii laba laabo cadaalad darada.
Xildhibaan.